Itoobiyana waddankaada ciidan ku soo daabulayso, ciidanaa kusoo maalin walba Feerfeer ciidanay soo dhigtay. Ee maxaa la yidhaha, Baay iyo Boqol xaggeen ciidan ay ku keentay, dabaabaadkooda, diyaarooyinkeeda. Annaka intay nagu mashquulsan tahay, ma aragta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay horta inaa haddaa adiga iyaga nagu mashquulsan yihiin, waxaan kuu faraya Soomaali in la qabsan doono yaa ay dhici ay doonto.
Shacabka Soomaaliyeed oo sheegay in Itoobiya ay dalka soo gashay inta Madaxweyne Xasan Sheekh ku mashquulsan yahay cunaqabateynta shacabkiisa. Kacdoon ka dhan ah canshuurta kordhinta dowladdu ay samaysay oo weli ka socda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo taageerada shacabka ku garaacay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisada ka taagan dalkeenna ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shacabka Soomaaliyeed ah ayaa sheegay in Itoobiya ay dalka soo gashay inta Madaxweyne Xasan Sheekh ah uu ku mashquulsan yahay cunaqabateynta shacabkiisa, taasoo mar kale ka dhigan in dalka halis uu ku jiro iskabadaayay dhaqaale iyo lacago laga qaado shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo weli ay sii xoogeysanayso dooda iyo sidoo kale khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana madaxda dalkeennu waxa ay inta badan ku mashquulsan yihiin cunaqabateynta iyo sidoo kale in dhaqaale badan laga qaado shacabka caasimadda ku dhaqan. Arrintan waxa ay mar kale muujinaysaa in ay Soomaaliya halis ugu jirto in cadowgu uu gudaha usoo galo, inkastoo hadda deegaano badan oo ka tirsan dalkeenna ay kasoo tallaabeen ciidamada Itoobiya ayna gudaha usoo galeen xuduudda dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa ay ku mashquulsan yihiin cunaqabateynta dhaqaale ee shacabka iyo aruurinta lacago xad dhaaf ah, taasoo keentay in dood iyo kacdoon badan uu ka abuurmo gudaha magaalada Muqdisho. Si taasi la mid ahna, Itoobiya waa ay naga adeeganaysaa iyadoo dalkeenna gudaha usoo gashay, deetana doonaysa inay qaadato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Haddaba madaxda qaranka miyay mudan tahay in xilligan oo kale ay huriyaan xasarad dhaqaale iyo kacdoon shacab, xilli dalka uu u baahan yahay midnimo? Meesha keliya ee midnimada dalka laga ilaalinayo oo Muqdisho ahaydna maanta ay ka taagan tahay kacdoon bulsho oo ka dhanaa dowladda. Taasi ma ahan mid caawinayso in dalkeenna aynu difaacno, madaxdeennuna ay horboodaan shacabka, balse waxay tani kala geynaysaa dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan dhibaato weyn ay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan oo hadda mushkilado waaweyn ay ku hareereysan yihiin dowladdiisa. Itoobiya waxaa nagala dhexaysaa cadowtooyo gaamurtay, markastana waxay ku haminayaan qaadashada dhulka Soomaaliyeed. Kala tagga Soomaali waa farxadda Itoobiya, balse iskumaanshiyaha iyo midowda ummadda Soomaaliyeed waa u dhibaato cadowgeenna Itoobiya, balse madaxdeennu ma dareensanaa dhibaatooyinka Itoobiya ay nagu hayso. Taas beddelkeedu isla shacabkii ayaa la saaray cunaqabatayn. Dhinaca kale, Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada Itoobiya haya ayaa ka jawaabay ama jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya ay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, xilli uu ka hadlayey wadahadaladii ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ka falceliyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna tilmaamay in uu ku noqday mid fajac ah sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh ay gefiya meelka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida ah ee Itoobiya. Waxaa maalmahan ee fajac iyo yaaba nagu noqday hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumnayn waaqiciga dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gefiya meelka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xuduud dheer, islamarkaana shacabka labada dal ee xiga dhanka xuduudda ay yihiin dad walaalo ah oo ood wadaag dhaqan iyo diin iyo isirba wadaaga. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in haatan Itoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe, islamarkaana nolol iyo waxbarasho ay ku haystaan waddanka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay ka shaqeeyaan horumarka shacabkooda iyo adkeynta ay walaaltinimada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeeda ay tahay xiisadda dunaasiyadeed ee u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waa Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad gebi dhaclaynaysa, madaxdeedii qarankana waxay ku mashquulsan yihiin cunaqabatayn iyo dhaqaale culus oo lagu soo rogo shacabkooda. Tanina waxa ay sii fogeynaysaa mar kale in loo midoobo Itoobiya dagaalkeeda, xilli mar kale ay fashilmeen wadahadaladii Turkiga ka socday. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wajahaya inay si kaba dambaysa u burburaan kadib laba jeer oo Ankara ay ku fashilmeen kulamo wadahadalsiin ah oo Turkigu garwadeen ka ahaa. Wadahadalladan ayaa fashilmay ama ka fashilmay dhanka Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo meel adag iska taagay in heshiis uu dhex mari karo xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa sheegay dhowaan in Itoobiya ay diiday inay aqoonsato madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo nasiib darro ku tilmaamay arrintan uuna caddeeyey wax bad ama ganacsi ah aysan labada dal wadaagi karin ama aysan ka wada hadli karin. Tan ayaa ka dhigan inay sii fogaan karto in waqti dhow ay heshiis gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisada xooggan ay ka dhex alolsan tahay, taas sal ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ee Somaliland ee Itoobiya ugu saxiixday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Turkiga oo dadaal badan ku bixinaysa sidii ay xal u gaari lahaayeen labada dal ayaa juhdi badan gelinaya wadahadalsiinta labada dhinac, iyadoo ilaa iyo hadda aysan muuqan dabac labada wadan ah, iyadoo Itoobiyana ay ku dhegan tahay is-afgaradkii Somaliland haddii ay wax u dhigmaan loogu bedelaynin inaysan ka laabanaynin, halka Soomaaliyana ay diidan tahayba in wadahadal la galo ilaa Itoobiya qadiyadaas ay ka laabato. Dhinaca kale, kacdoonka canshuurta iyo diidmada ee ganacsada ayaa mar kale sii kordhay, xilli dowladda dhankeeda hadallo kulul ay ka soo baxayaan, halka ganacsatadiina weli ay u xiran yihiin inta badan goobihii ganacsi ee magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku fashilmeen xal u helista dhibaatooyinka ka taagan caasimadda.
Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aada u mahadsan yihiin in ay sameeyeen dhiirigelin in ay albaabada isku dhuftaan. Aad iyo aada u taageersanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno annaka, meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay way ku mahadsan yihiin. Adaashaan waddankan gudihiis waa u jeedaa maanta haddaa adiga cunuqabataan lagugu sameeyo, yaa maanta haddaa cunuqabataan lagugu sameeyo, maaragtay maanta waa u jeedaa xaggee aaday. Itoobiyana waddankaada ciidan ku soo daabulayso, ciidanaa kusoo maalin walba Feerfeer ciidanay soo dhigtay. Ee maxaa la yidhaha Baay iyo Boqol xaggeen ciidan ay ku keentay dabaabaadkooda, diyaarooyinkeeda. Annaka intay nagu mashquulsan tahay ma aragtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay horta inaa haddaa adiga iyaga nagu mashquulsan yihiin, waxaan kuu faraya Soomaali in la qabsan doono yaa ay dhici ay doontaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtiin, maanta unaqabateenaa nala saaray. Maanta haddaa xaafka bariis $18 lagu soo gadaayo, xaafka bariis oo buurbuurka oo $8 $18 oo joogay, maanta haddaa $30 laga dhigay ka waran? Oo ganacsatada hadda albaabada ay xirteen, albaabada ay xirteen. Maanta haddaa $18 oo bariiska, xaafka bariis oo la gadi jiray, haddaa maanta $30 oo laga siiyey ka waran shacabka? Soo dhib aad iyo aad u weyn sooma? Ana bajaaj laa wadaa, kireesta ahay, waa kasaa kama helo. $30 haddaa helo, wallaahi $10 waa ku shubaa, 15 asaa qaato, ana maxaa ii heraya? Marka subaxdii marka A E B laga kala dhigay mootooyinkii, wallaahi bilaahina, wallaahi gurigeyn inay kaafinaynin. Guri karaa liiga rabaay, koronta iyo biyaa liiga rabaa, ilmihii waxbarasho ma haystaan, gurigay isku wada joogaan. Yaa isiinaya marka wixii dhaqaal abuur aniga aan u samaysan? Haddaa leesinkii, buuggii, wixii oo dhan adiga sharcigii adiga aa u hoggaansatay, haddaa maanta haddaa madax lagaaga istaaga ka waran? Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, marka inaa israacdiin, hal mid inaa naqatiina loo baahan yahay. Bajaaj ley ha naqato, baabuur ley, gaadiid ley ha naqdaano, hal mid ha naqdaano. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aaday ugu mahadsan tahay 120 iyo $155 oo hadda laga dhiga maaragtay oo leesinka. Horta taas way noo fiican tahay, laakiin waxaa la diidan yahay ummadda Soomaaliya caburinta laga dhaafo. Weriyaasha qaar hadda waa lasoo raacdiyey meeshan dhar cad, waxaa la leeyahay kaamarada haddaa kaa qaadaya sheeg, haddaa kaa jebinayna sheeg. Marka caburinna waa socotaa. Idinkan saxaafadaatiin, Ilaah garabkiina galo, Ilaah ha idiin ammaansado. Waxaa idin leeyahay waana guulaysa doontiin insha Allah. Wixii runta aad ku hadashiin aa la diidan yahay. Runta waa ka hadlaysiin, waa soo bandhigaysiin. Aniga dad muslina nahay, waxaa u taaganahay wanaagga dadkeena in laga hadlo, sharafta dadkeena in laga hadlo oo.
Meel xun in ay gaarto ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed wixii dhib oo haysto inaan ka hadalna diyaaraan u nahay. Wariyaasha hal nool nabadgelyo, shacabka Soomaaliyeed hal nool nabadgelyo. Dowlad idinkaa isku tihiin laas wixii askartana dhibaayo, wixii oo madaxtooyada oo dhib aniga xaggooda nooga imaanaya way ka hadli karaan. Xaqaan u leenahay, waa ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeedaan nahay, waa ka hadli karaan. Etoobiya ma Zanzibar ma dadka wariyaasha waddankan joogaan ha laga leexdaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay culeyska dadka saaraysa ha joojiyaan. Aniga dad shacabaan nahay. Dhib maanta aniga hadduu iga dhaco, ninka ii hadli lahay haddaa maanta madaxa looga istaaga ma hadli kartid la dhaho, dhib aad iyo aad u weynaa u jeednaa. Anaga ma rabna. Aniga waddanka ha lagu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo ha lagu dhaho waddanka madaxweynahana fiican ha lagu dhaho, laas shacabkaada inaa madaxa ugu istaagtid anaga ma rabno. Dad Soomaaliyeedaan nahay, wanaagaan jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed way isjeceshahay. In madaxa looga istaago ma fiicna. Soomaaliya oo dhan waa walaalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed insha Allah waa guulaysan doontiin biidnillaahi alkariim. Noloshaan nololka fiican aa geli doontiin. Iska sabraa idin leeyahay saaxiib yaal. Saxaafadda waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aaday idinku qiirooday. Marka maalmahan waxaa jiro jiqjiqaa jirto, iska sabraa idin leeyahay. Dhibaa ku shaqaysiin, meel xabad ku socotaa gelaysiin, waa ku soo badbaadiin. Ilaah baa idin soo badbaadiyo, Ilaah baa wax badbaadiyo, Ilaah baa wax dilo. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed saxaafadda ha loo duceeyo. Warbixintayna way ka hadlaan wax walba oo madax haddaa aniga nalagu istaaga weeye dadka soo bandhigi lahay waa iyaka. Waxaa idin leeyahay guul iyo wanaag iyo caafimaada idin rajaynaya insha Allah. Dabaan ku jirnaa, dabkaan si ugu bixi lahayn Ilaaha baa joogo, Ilaah baa xal keena doona insha Allah. Iska sabra idinkan, Ilaaha idin badbaadiyo.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Farax Sheekh Cabduqaadir oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay arrinta canshuuraha ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Faarax Cabduqaadir ayaa shaaca ka qaaday in bixinta canshuurta ay muhiim u tahay dowladnimada iyo horumarka dalka, wuxuuna ugu baaqay muwaadiniinta inay bixiyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey halka ay ku baxdo canshuurta ay hadda qaado dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in la siiyo askarta, macallimiinta iyo sidoo kale wax lagu qabto horumarka dowladnimada dalkeena Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sii raaciyay hadalkiisa, qofka aan rabin inuu canshuurta bixinin waa inuu ogaadaa dalku inuu dayacan yahay, haddii uu dayacmana dhaxal nooma harayo. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ku howlan tahay qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo dalka, isagoo soo hadal qaaday doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan ay ku guda jirto dowladda. Wuxuuse ka xariiqay in mar dhow ay dhici doonto in codadka laga raadsado dadweynaha, islamarkaana rabitaanka shacabka uu guuleysan doono. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.